Waxaan leeyahay Jamhuuriyadda intaa in ka badan Daaroodow ilma adeeroyn laguma sii dheganaan karo. Anugu waan isdhiibay. Haddii mataqaanaa ee aan dhinaca Etoobiya Daaroodka aan ku matelayo ama ummadda Soomaaliyeed aan ku matelo, waxaan leeyahay niyo nimankaas waa laandheer, laandheer dhalay. Afar diyaaradood hadda, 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 hadda iyo Garawe, Garawe waa inoo Garawiyo guusha, waa inoo Garawiyo guusha, waa inoo Boosaas iyo guusha. Waan soo dhigay reer Sheekh Isxaaq oo hambalyo.
Inaad igu xiji, anaa Dhulbaanto joogay, inaad igu xiji.
Haa, way Suga dee.
Waa kugu xijinaya Siciid oo
Ma durrada waa iga dambeeyay inaad erda, laakiin durrada waa iga dambeeyay.
Baa tiine.
Waxaa hadle, sug maya, kaas hadle, kugu xijinaya Maxamed oo siidaa duriyada.
Duriyada u dhiib.
Isku wada midib baa horta. Dhammaantiinba aad baan idin salaamaya, si gaarna ina taa qolka UK ba horta aad u salaamaya.
Kaa qaad.
Iyo dhammaan idinkoon idinkala reebin baytiina meesha saaranba. Niyow, laba af waanu ku hadalnaa annagu haddaanu reer Somaliland. Af haddaanu ku hadalno afka Isaaq, haddaanu ku hadalno kaasi waa kibraaninimo, waanu kibri karnaa afka Isaaq.
Maya maya Afka qaranka ku hadal, afka qaranka duriyada.
Ah, marka afka qaranka inaan ku hadla aad u qurux badan.
Listen, UK markuu labada Somaliland isma raaci karaan walaal, qaranku isma raaci, qaranka sidaa ha laga daayo. One by one.
Maamuur dee qaranka kusoo gaadhaya, heydku ku gaadhaya ninka ku hadlaya ku soco.
One by one ha laga
Aye.
Ma inaad labada afba si sarbeeban baynu wada hadlaynaa, waa iska cadi, labada afba waa ku hadlayaa. Iyaguna horta mid baan yara doonayaa midhaa diyaaradda. Maahmaah baa jiri jirta oo odhan jirtay ku mashquulka khayrka ah qorshe qorshe dhahaba baa jira. Haddii Somaliland maanta aanu boos soo iibsano suuliga la dhiganayo, way qurux badan tahay in reeraha qaar ama dowladaha qaar horta ay falanqeeyaan. Waxan waa iska falanqoo dee, qofka biniaadanka Ilaahay dadka laba u kala saaray. Waa nin xoogsada oo wixiisa xiniyaha ku qabsada iyo mid mushaxarada oo wixii sacabka tumo oo sheego oo idhaahda talow imsu soo siistay, talow halkee la geynaya. Nolol diyaaraddan horta waxaan ka hayaa maxay ahayd ogaansho fara badan baan horta ka oga, wax badan baan ka ogay. Diyaaraddan Isaaq wuxuu soo iibsaday amba reer Somaliland u soo iibsadeen inaanu diyaaraddan markay maaragtay islaamaha iyaga caanaha iyo waxaa iibiyaa markay daalaan oo caanaha ugu rarno, aanu tuulooyinka iyo waxaa ugu geyno. Dee annagu cid aanu diyaarada u qaadanana maanta ma garanayno. Miskiin qumblad loo quuraa dee horta waaba qaladba. Qof bili-aadana haddii aanu ishayno midha kale reerkan Dhulbaantala dhawo, reer aanu tolnahay, daanu reer Sheekh Saxaaq nahay, laba reer oo dadka isaga xiga adduunkana labada qof ee guri kasoo wada toosoo horta isdila. Laakiin waxaa xun munaafaqa adduunka xun, kaan waxna dili karin waxna noolayn karin, kaasunba adduunka ugu daran. Laakiin ka wax iska celiya waa nin raga, waan hambalyeynaya nimankaa Dhulbahante, xabad baan iskugu kaayi jirta.
Ka dada samaroonka baraaca ku soco.
Ah, marka horta nimankaa Dhulbahantee de waa niman rago, horta xabaddan iskugu kaayi jirta. Haddaanu isdilaynana annagunbaa isuran oo tan iyo tii ilaa qarnigii nebiga.
Ah, darisna waana walaalana waana ku soco.
Soo wadaa inaad. Markaa nimankaa Dhulbahantee horta dee mar walba waan isuranay, wax kalena iskuma haysano, amba guumeysi iskuma haysano, aankubooba iskuma haysano. Qabiil reer Sheekh Saxaaq la yidhaahdo amba Samaroon la yidhaahdo amba yacni inta reerooda degan Somaliland intay duuleen Dhulbahante ku duulay ma jire. War waxan waa system iyo siyaasad. Reerkaanu tulka nahay Dhulbahantana siyaasadunbaa naga wada xumaatay, amba xaggooda ha ka xumaatay amba xaggayga ha ka xumaatee. Taasna insha Allahu tacaala waa wax hagaagaysa. Burco berigii waxa dhacday dowladdii Siyaad Barre watii Hargeysa diyaaradda rusheynaysay. Dabeetee nimankii reer Burcaan waa niman aad af Soomaali oo way xanaaqeen. Markaas yidhaa inuu diyaaradda Hargeysa rusheynaysaa, sababta annaga numa duqeyn leedahay maxay tahay, may xaggayga soo duqayso? Marka hadallo badan aan maqlayo waxaan fahansan anigu war Dhulbahantaba wata lala dagaalamaye, annaga talo maxaa ushiyo qorigana loogu soo qaadanaya iskuulka? Maaragta markuu macalinku soo galo ardayda, hadaad ardayda qori u qaadato dee waa dhibaato, iskuulka waa lagu kala yaacaya. Markaanaad ul yar qaadato, marka arday aad ul la dhici karto inaad qori u qaadataan horta waa iska mamnuucsan anigu filayo. Laakiinse nimankaa Dhulbahantee waliba innaga xabad baa isugu keeni jirta, dee keeni guulaystaaba waa keeni kale insha Allahu tacaala. Waxaana rajeynaya amba inaad go'daan amba aad nagu soo biirtaan wixii tolnimada ah aanu wada qaadano. Haddii soomaalinimo aynu wada doonana, shalay waynu wada ogeen soomaalinimada, waynu garaadkii ugu horreeyay Allah u naxariistee ee Dhulbahante, ninkii markaanu Soomaaliya calanka geynayna yidhi buu ahaa: "War ilma adeerayaal ka jooga reer Sheekh Saxaaqo, maanta tan bay naga noo qurux badan." Shalay taladiisii bay ahayd, Isaaq waa seegtay amba reer Somaliland. Adduunkuna de waa la qaldamaa. Annaga calanka halkaa geynay ka soo noqonay tiinoo maanta meel baynu wada joognaa. Maantana waxaan arkaya inuu tolka Dhulbahanta qaldan yahay, laakiin insha Allah isaguna waa soo noqonaya. Haddeenta soomaalinimada usoo noqdana, war inaan soomaalinimada dee inaad cid diidana ma jirto. Sinjiga Ilaahay dadka ka maanta degan Soomaaliya amba Beledweyne amba meelaha ilaa Kaboorama degan ilaa Sool ilaa Hargeysa, de inaad tol baynu wada naho, niman dhiigu isugu jiro waxaynu nahay ummad Soomaaliyeeda. Laakiin sistamka iyo siyaasadda unbaa dadka kala fogeeyey. War waxaa leeyahay, war dhammaantiin haddaanu reer Somaliland wanaag baanu idiin haynaa, ciddaanu isku fikirka nahayna waanu soo dhaweynaynaa. Laakiin de yaan waxaa ku leeyahay quudaha yaan la isbarbar dhigin. Annagu niman raggaanu la dagaalamaynaa.
Reeraha qaar hanoo yara nastaan baan anigu odhan lahaa, waana ka baxay lahaa.
Waa maa Siciid oo sii
Asalaamu ullaahi calaykum.
Ku garaad anaa ka horeeya wala walaal kaadi.
Balukaadi anaa gacanta la geliyey.
Samaraanka waa iyaga loo tubaraace waa siinayaa isu.
Anaa gacanta la geliyey.
Siciida kaa horeeya R M R.
Dhowr qof ayaa laga horreysay wax yar. Inaad horta waa mahadsantihiin, waan aragnaa de waxaan malanaya caawa waxa la faaleynayay diyaaradaha. Diyaaradu horta laba nooc.
Baraqtaaryadaas ilaa Garaway degaya.
Baraqtaariyadaas la faaleynayay.
Siciid Cabdullaahi Deni baa kusoo qabanaya soo
Haye. De mawduuc kale
Shaashada garaac.
Markaa Garowe midinka afka noo gelinaya, anuu Garowe soconee diyaaradahan caanaanu ku raraynaa, waan idiin sheegnay.
Maya baraqtaaryadu waa halkaas Hawshu halkaa wey soo dhow.
War caanaha looda iyo caanaha geela lagu rarayaa, waan idiin sheegnay.
Sultaan Muurgal, Sultaan Muurgal dee baraqtaaryaha Muuse Siciid Cabdullaahi Deni buu kusoo qabanaya Muurgal sii daa Maxamed.
Afka noo gelinaysaa.
Inaad waxa weeye horta dee diyaaraduhu laba nooc bay qaybsamaan: kuwa lafta droniska laftooda, kuwa camera lagu rakibo oo agtay dagaaladii lafteeda ka qayb qaadanayay. Horta wuxuu waa noocaas waxaa de meesha idin yaalla, sawirkeedana waad aragtaan, waxayna fahantaan baa la rabaa. Waxaan waa kuwii kamerada iyo sirdoonka meelahan dusha la marayo wey, waana kuwaanu soo ridnay wax badan oo ka mid a, waana hadda xogtoodii aan soo bandhignay. Waxaan horta waa noocaas. Inaad dowlad la aqoonsan yahay ayaa laga gadaa, dowladaha kala gata. Horta waxaan diyaaradahan arkaysaan droniska waxaa kala gata dowlada waaweyn oo is aqoonsan oo caalamka laga aqoonsan yahay. Soomaaliyada hadda lagama gadi karo, iska daa waxaa sheegaysaa Somaliland la aqoonsanayn, lagama gadi karo. Kuwa hadda ee basaasa xitaa Turki baa gacanta ku haya oo yani ama Amerikaanka gacanta ku haya, kuwan meelahan goobaha dagaalka u adeegsadaan. Horta waxa waa inaa saa shuruucda ahaan waa inaa saa u fahantaa, wax la iskaga sii daayo shacab maaha wux, laakiin waxa la ogol yahay kuwan kaamirada qaada oo meelahan dhowdhow iska soo maaragta soo sawira oo xataa maaragta dalxiisyada loo qaato oo meelaha kaa fogfog iyo aad kusoo sawiranayso, waxa waa la ogol yahay. Waxaasna waxa matala waa kartoon gacanta lagu qabta. Marka maadeere diyaaradda horta waa noocaas, taa horta saa ha loo fahmo, waa aragtidayda. Muuse hadduu nuclear xitaa iska daa, nin baa wuxuu yidhi laydinma soo wado. War inaad nuclear haddaa awood waa nagu dhifan lahayd, runtaa fiican, laakiin baashi waa awood baan jirnay, afkii baa juuqda galay.
Aduun baa shaki, aduun baa shakiyey caqabay.
Awood Awood baan jirnay xaggee afkii baa juuqda galay.
Aduun baa shakiyey. Anugu caanaan ku qaadanayaa baaladan, caanaan usoo iibsaday.
Baantow kan Majeerteen way wada socdaan Majeerteen iyo Isaaq, yani idin seexinin Majeerteen iyo Isaaq.
Sultaano muur ka gal, Sultaano muur gal. Sultaano muur gal.
Marka inaad hortaas Yahay inaad horta nooma hambayseena in maadeeryaalow taa horta yeena isku wacdiino, waxba maynaan kala dhowran, laakiin dadku waana diriraa waana heshiiya.
Siciid baa iskala hadnaageeda.
Laakiin inaad wax hub aad maanta haystaan inaad nagama hambaysan, noocu doona ha ahaadeen, taa waa ogsoonnahay, xaqiiqo wey, waayo xuduudka harta inaad soo xirtaa.
Siciid ama waxaa leedahay waxba imaad hambeyn, awood baa halkaa ay dhigta.
Ha, awood baa halkaa dhigay, ha, afka waa juuqda
Wala ku ciyaar shaashada garaaca, shaashada garaaca, ku soco.
Marka kartoonkana hay xaysiin oo tii meydii kaga horreysay daasadii uu laalaabay ee Muuse
Waa kuu saarayaa oo sabatara waa kuu saaraya awoogay qaali hata sii.
Meydii hore ee daasadii uu laalaabay oo dee meydii hore maraysay noogama duwan inaad ertani. Waxaana la kuma cabsiyo anna diyaaradii aad leedahay comaado duulay bay adaan ka keeneen, carkii dhulkii baa isqabsay cararaqdiisi. Ingiriis bay ahayn oo Afrikaba diyaarad laga dowladda ugu horreysay oo lagu weeraray, dadka ugu horreeyay lagu weeraray ahayn. Taas iska daa, waa wax hore bay ahayd, diyaarad rasmiyan ahayn, laakiin annaga kartoon iyo waxaana kuma cabsi geliyaan adeer. Taasaan kaa leeyahay. Waxaan ku leeyahay niyahow dee inaad baashaas anagu faalayna haddeer wax kale oo dhexfaaltan nagama dhaxayo, dee kale xabaddan waa keena isugu jirtaa, dee taasu iyadu muran kama jiro, laakiin tan wax muhiimadana ma laha, kartoonkaa noogama duwan halkaa yaalla, waana ka baxba, mahadsanti.
Awr wax isla raggu ha hadlee, aan ka aaminsanay ku jirma ay ixtiraafteen qod iyo xirab beel.
Haa, Samsam bal gabadha oo ma kaa hormariya?
War Samsam hadalka siiya.
Maya dee anaa bal horta anaa gacanta
War Samsam.
Maya sug Samsam samaroonka iskale waa
geliyaan.
Wallahi waan ka baxaynaa meesha haddaan Samsam hadalka la siinayn.
Noolaya reer Awdal Isteedow.
Awdal isteedo sii daawo waa lagu tubaraa.
Asalaamu ullahi calaykum. Horta adduunka baniaadamku ama waxyaalahan eg matalan ba diyaaradaha iyo maraakiibta iyo soo iibsigoogu wuxuu leeyahay rules loo maro ayuu leeyahay. Seba inaad intood cash lacag aad jeebka ku qaadato ood orodo aad diyaarad ka soo qaadan karto. Meelaha ugu badan ee diyaaradaha Fokker waxyaalaha laga soo qaatay waa Imaaraadka, waa diyaaradihii Ruushka ka hadhay. Waana lasoo kiraystaa, kirada lafteeda ayaa rules le. Dalal badan oo lasoo kiraystaa jira, waayo anigu hadda ka hor waxaan marka shaqayn jiray shirkad Chinese baan u shaqayn jiray oo South Sudan intaanay kala bixin Intaanay kala bixin.
Baramboni buu ka sheekeynaya.
Dee naga ka Sultan muur gal dee hadda lagama soo dhexgelin.
War naga fadhiisanayo miskiinyo.
Laga soo dhexgelin, empire ka wareeg, empire ka wareeg, sii daa empire.
Intaanay kala bixin Sudan iyo South Sudan, intaanay kala bixin shirkadihii Chineska qodayey isoo sheeg shidaalka waxay soo kiraysan jireen sharaaga u shaqeeya diyaarada yaryar oo Fokker oo laga soo kiraysto Dubai. Midda kale wuxuu yidhi nin hore gabyey oo wuxuu yidhi gabaygaas aad buu u dheeraa.
Laakiinse wuxuu yidhi aakhirkii wuxuu kusoo gabeeyey inaad tahay ibliis noo martiya aragnay sheekhow. Warnimayow, wixii riyada ahaa muddo waxaa jirtay dadku ay aamineen hadalkiinnii faraha badnaa iyo meediyaha iyo qaaqdii mataqaanaa Hargeysiya Burco ay dadka hareeraha inaga xigaayay waxoogay dhagaha idin raariciyeen oo idin dhegaysteen baa jiray. Laakiinse maanta lawad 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 iyo gorayahaad bay noqotay. Adeerow, laydin tijaabi, laydin tijaabi. Ninkaas wuxuu yidhi arday markaad u tagto dhengad baa lagu dayaa. Wa miyaanad ogeyn reerkan aad leedahay dhengad baa lagu dayaa kuwii aad 88 u raadsatay Buni Axmed, nimankii adigoo wata hubkii qaybtii 26aad ee Hargeysa, nimankii dhabarkaa fulay maan ahayn? Markaad u Itaaliya tamar weyday aad Buni Axmed u raadsatay ee xataa Buni Axmedkii adigoo wata haddana mar labaad labadiinni baynu kufsaday. Wacdi dheer hadduu soo maro uu kaa wahsada maalku wadda jira waysdaba kufaan labada weylood. Wacdi hore Isaaqii lumay iyo kani u weydaartay waa ciinsigoogii xumaa, wax isma dhaamaane waan qabanidii Boorama noqotay waydheer wiilkii bahgooniga ha idinka weyna. Mid baan kuu sheegaya kooban. Hal maalin baad Boorama soo gasho, maalintaasaad Soomaalida u sheegtaa in aad Boorama beri maalintaana waxayd maalintii Mingisto Xayla Maran aad ugu tagteen Jigjigaad tirahdeen hadhaagii ciidamadii Siyaad Barre ayaa jooga Boorama. Idinkoo taangiga Xabashida ku daba jira baad maalin soo gasheen. Berigaa damiirkiinaa noolaa bad laakiinse maanta in adeerow annaga waxaad noogu qorantihiin diiwaanka dee hablaha. Ma ogi anigu maanta wiil Isaaqa oo intii uu labnimo sheegto xabad ridi kara inuu Hargeysa iyo Burci iyo Berbere jooga ma aaminsan. Waayo de waxaynu ognahay waxa laga bilaabay meesha ixtiraaf raadiskii halka uu inala galay baan ognahay. Waxaan ka fogaanay in go'aankan adag u qaadanay baaba iyaaba sababtaaba noocaasa. Waxaan ogahay Hargeysa in hormonic kiniinka hormoonigiyada bedela hadda ay dhalinyartu qaadato oo xaaddii hablaha la wada yeeshay. Inadeeru ma Ilaahay baad noo baryaysaa oo kuwo kale oo kuwii mataqaanaa 88kii dagaalami jiray oo kalea miyaad Ilaahay weydiisanaysaa? Taa ma ogi, waana ku siin karaa haddaad islaamnimo kugu jirto. Bal laakiinse abtirsiimo waa lagu yaqaan aarta Samaroone kuwa Oroba joogaan way noo abtiriyaane asalniman ahaynow anaadii addoon tahay. War maalin dhowood waan ku dhengadinaya, waa lagu qasbaya, Soomaalinimaa lagu qasbaya, midnimaa lagu qasbaya. Calankan yar ee ku tawakhiye anaa kuu dhiibay, anayna waajib igu tahay inaan Burco iyo Berberiya Hargeysa ka taago. Dhulmahante iyo Harti waajib kuma ah, wiilka Gadabuursi bay waajib ku tahay.